Gogashana waxay taallaa Soomaaliya gudaheeda, waxayna taallaa maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhigo oo maaragtay uuna u hiiliyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo deeqa oo maanta dowladdooda ku sugan tahay hubanti la'aan siyaasadeed, oo maanta saacaddan la taagan yahay, isgoys la taagan yahay, meel laga aadayna aan la aqoon. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo odayaashooda dhaqankaba, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Insha Allaahuna shirkan wixii ka soo baxo maaragtay gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa haddii aan idmo. Waxaan hogaaminayaa dhaqankii maaragtay ka yimid caasimadda, aniga anaa hogaaminaya. Insha Allahu dee waa isla joognaa bahda saxaafadda.
Nabadoone, waxaa la leeyahay nabadoono Soomaaliya haddaad tihiin, maxaa keenay inaad ku dhex milantaan arrimihii siyaasadda oo ragga kursiga isku haya aad ugu dhex milanteen?
Annagu waxaa nahay odayaashii u damqanaya dalka iyo dadka u damqanaya. Dowladdu waa og tihiinoo waxa waaye waa weli waxaan ku jirnaa 4.5kii laga bixin. Odayaasha dhaqankuna baarlamaanka ayagaa keenay, xukuumadda iyo waxaas ayagaa odayaalka ah, askarta ayagaa damiinta, kii god ku jira ayagaa ka soo bixiya, kii shaqo doonaya ayagaa damiinta. Odayaasha dhaqanka iyo dowladdu waaba isku dhex jiraanba, oo annaga dowladdan waxaan u nahay nusdambeyd u nahay, oo odayaashii dowladdaasi waddada fiican ku hegi lahaayaan nahay, kii qaldanna gacanta ka qaban lahaa, kii fiicnaana waa mahadsantahay hore u socdhihanaa nahay annagu.
Maxaa laga filan karaa shirkan ugu dambeyn?
Wax fiicana laga fila karaa, wax sharaf iyo karaamo lahaa laga fila karaa. Gogoshana waxay taallaa Soomaaliya gudaheeda, waxayna taallaa maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wax fiicana laga fili karaa insha Allah.